بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Buluuqu Lmaraam oo uu alifay Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga, inta dhimatay, inta nool, dhammaantood fii miisaan xasanaati Allah yeela. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada si dhabnimo u fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo raaco awaamirteeda, nawaahideedana ka haro, awaamirteedana raaco oo fuliyo, Ilaahay hanugu daro, wax kalena aanan ku labin. Waa darsigii 37aad weeye. Cashirka caawa aanu akrinayna darsigii 37aad weeyaan. Baabu ruksati fi lcaraaya, caraayadii fasixideedii, ogolaashadeedii, idankeedii ayuu u baab yahay, iyo wa beecu lusuuli, usuuli alashjaar, geedasha asalkooda, salkooda, naf ahaantooda ee la gado, la iibiyo, iyo wathimaari, himaarta ka baxdo oo la gado. Saddexdaa arrimood ayuu baabkan ka hadlayaa. Kow, caraaya.
Halka xadiis ka hore ma ku celistaa?
Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, waa cashirkii xale aanu soo akhrina, xadiidkii u dambeeyey weeyaan. Can Ibni Cumar waxaa la wari Cabdullaahi ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayh wasalam, suubanaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nahaa, uu nahiyey, can beycilkaali, deenta beeceeda, gadideeda, bilkaali, deen kale lagu gado. Yacni wuxuu ka wadaa kaali akaali addeynu bideyn, asagaaba fasiray, deen deen lagu iibiyo maaragtay weeyaan, deen deen lagu gado weeyaan. Taa iyada marka waxa weeyaan shay dhanaan kaa gatay, waxaan oo deen baan kaaga gatay, shay aan keeni doono ama irtiga oo halkaa joogo hadda maqan waa kaa xaday, maarata shay xaadir iyo shay maarata ghaa'ib in laisku gado ma banaano. Tii inuu daba jooga marka laba deemood oo la isku gado yacni ma la ogolo. Nabigu uu reebay, uu xaaraantimeeyey. Rawaahu Isxaaq iyo Walbazaar ayaa xadiidka soo saaray biisnaadin daciif, sanad oo daciifa ayayna ku soo saareen. Macno ahaan, laakiin xugun ahaan xadiidku sanad ahaan, xadiid ahaan uu daciif ku yahay, laakiin macno ahaan, xugun ahaan waa loo daliishan karaa, waa laga qaadanayaa xagga maarata xukunka ee axkaamta iyo fiqiga sax buu ku yahay, laakiin xagga sanadka iyo maarata daciif ayuu ka yahay, laakiin macnaha uu ka hadlaya, xukunka laga qaadanayo ee uu sheegayo waa sax weeyaan. Baabu ruksati, ruksadii u baab yahay, fasxitaankii laysu rusqeeyo, laysu ogolaado, laysu idmo, fil caraaya, fii beyci lcaraaya, caraayadii beeceedii, iyo wa beeci lusuuli, jiridii geedashii beecoodii, iyo wathimaari, himaartii beeceedii, mirihii. Himaar haddii la yidhaah waxay khaas uu ku tahay timirta iyo zabiibka, labadaasaa himaar la yidhaah, waxaa kale himaar looma isticmaalo. Timirtana miraha geedka dhalo waa ka asalkii laga hadlaya, waa naqiil. Zabiibkana geedka dhalo waa karam weeyaan, karam baa la yidhaha geedka kan zabiibka dhalo. Zabiibku waa ilmihii wey, waa mirihii weeyaan. Timirtuna waa mirihii la cunahaya, geedka ee ka baxda oo dhalana waa naqli weeyaan, naqiil weeyaan. Can Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu, Zayd ibnu Thaabit, ana rasuul llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka alle, soo dirihii alle, ummadda loo soo diray, khayru khalqillaahi, rasuulkii alle oo sayidu walad Aadam, Aadam intuu dhalay, nabigu wuxuu uhi: ana sayidu waladi Aadam walaa faqr, anigu waxaan ahay bani aadamka Aadam Caruurtiisa boqorkoodii baan ahay. Faanna igama aha, faan ahaan u dhihi mahaye, sayidkoodii ayaan ahay, madaxdoodii, boqorkoodii ayaan ahay. Laakiin nabiga maxaa laga abuuray? Maxaa laga abuuray? Mini baa laga abuuray, lagama abuurin nuur. Sida qolada suufiyaal ay leeyihiin, nuur baa laga abuuray iyo kanuu ka baxay iyo wax bani aadam oo nuur laga abuuray maba jiro. Malaa'igtaa nuur laga abuuray, laakiin bani aadamka Aadam oo ugu horeeya dhoobaa laga abuuray, caraa laga abuuray, inteena kalena biyaana laga abuuray. Nabiguna ma dhihin nuur baa liga abuuray iyo halkaasaa liga abuuray iyo midna ma dhihin. Maaragtay, waa kadaabiin marka ay ku been abuuranayaan Ilaahay rasuulkiisa. Waxaan jirin oo quraafi ah bay maaragtay daldalayaan oo jeebkoodii maskaxdoodii iyo ka soo dejisteen. Can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam rakhasa, nabigu uu rusqeeyey, fi lcaraaya, caraayadii buu rusqeeyey beeceedii in wax lagu kala gato, an tubaaca, in la gato, in la iibiyo oo wax lagu bedesho, bikharsihaa, qiyaasteeda, gimiditaankeeda, kaylan, ayada oo keel ah ama kaylan, shay la cabiray oo la beegay lagu bedesho oo lagu gato. Muttafaqu caleyh. Caraayada waxaa weeyaa waa irmaansiin weeyaa. Maniixa waa la yidhaha xoolaha, maniixa la yidhaah is irmaansiin oo qof baa xoolihii baa ka guran, wuxuuna niyahow saaxiibow, cadees ma haysti, geelii, loodii, arigii, wixii aan haystoo xoolaha way iga guran yihiin, ilmihii cunugii yaraa xataa naaska nuugahay wax caanoo la siiya male, waxaan shaah ku cadeysano ma haysano, niyo adaa dhowr neef oo irmaana kuu joogaane neef imaashi. Irmaansi waa la yiraa. Hadhow markuu caanaha aan ka dhamayso waan kuu soo gelbin, waan kuu soo celinayaa. Hadda hal neef oo caana cadees aan ka raadso aan ka maalo isii, xoolahan kuu irmaan neef iga sii, aan caanahaasiyo aan ka maale. Kaasaa la yidhaha marka maniixa la yidhaha. Caraayadana marka waxa weeyaan qofaa imaanaya wuxuu leeyahay niyo aniga beer ma haysti, maaragtay timirtaadan, nakiishaadan wax iga sii, wax iga sii. Markaasuu odhanhayaa intaasoo geed, 20-kaa geed ama 40-kaa geed ama maaragtay hektarkaas intaas adigaa leh, wixii ka soo goo Ilaahay uu kaaga soo gooyo ayaa ku irmaansiiyey. Caraayadu waa noocaas. Haa, adiga ka guro, adigaa leh. Marka ninkii weli uu baahan yahay ayad oo marka geedkii saaran oo dambar nakiishii iyo zabiibkii oo aan weli si fiican u bislaanin oo u karin ayuu marka uu leeyahay maa yani hadda timir aan cuno, tan baahi waaba eheyse maba sugi kar intay ka bislaan oo ka karayse timir hore oo diyaar ah ayaan ku bedelaan hayaa oo maaragtay aan ku gadanaya. Qofku marka kula heshiinayaa wixii waa la qiyaasayaa, qof oo experience leh oo khibro leh yaa la dhex keeni. Fiiri waa le intan oo geed ee timirta saaran ee hadda ruqabka ah ee abuuqa ee weli aanan karin, hadhow markay qallasho inteebay kiilee noqonaysaa ama intee oo maaragtay loor bay noqonaysaa. Ishuu saa u marinayaa, waa nin khibrad u leh oo wixii maaragtay kaneena usoo qaatay oo khibrad u leh. Markaasuu leeyahay intaasoo geed oo maa timirta ishuu saa u marinayaa, timirta saaran soo maaha, intaasaa kasoo gooya, hadhow markay engegto intaasay noqonaysaa, intaasoo kiilay noqonaysaa. Waa wax horeyna tajribo looga qaaday oo la ogaaday. Marka ayadoo marka ee ruqab ahoo meeshii saaran ayuu qof timir sanad hore goostay oo ay u qallasho meel u taal ayuu kaga bedelanayaa. Taasuu marka nabigu rusqeeyey oo kuwii xalay iyo lasoo diidaya tan marka istisnay ka tahay oo wixii bay ka tahay, ha ma istisnay ka tahay caraayadu. Marka caraayada saasaa laga wadaa in sidaa loo fahmo weeyaan. Ana rasul sal alay wasalam rakhasa, uu rusqeeyey, fi lcaraaya, caraayadii ayuu rusqeeyey. Ha, caraayadii an tubaaca, in la beeciyo, bikharsihaa, gimiditaankeeda, qiyaasteeda la qiyaasay, la tirakoobay, kaylan, mid la cabiray oo cabiran oo keelkeeda la og yahay, inta ee maarata miisaan ee tahay ama inta kiilo ay tahay la garanayo, lagu bedesho oo lagu iibiyo ayada oo geedka saaran. Maxaana ku dhacday? Qiyaastaa la qiyaasoo qiyaas lagu keenay oo tirakoob lagu keenay. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Walimuslim Rakhasa nabigu uu rusqeeyey fil cariyati cariyadii, ya'khuduhaa saaxiibkeeda wuxuu ku qaadanayaa ahlulbeyti, ahlu beytkiisa ayuu wuxuu ugu qaadahayaa bikharsihaa qiyaasteeda iyo tirakoobkeeda tamran timir ayuu ugu qaadahayaa. Intuu qiyaaso oo la qiyaaso iyadoo intaasaa kasoo goyaysa, niyo reerkii ilmihii baa iga baahan, intaasoo loor oo timira isii. Hadhow markay soo go'do ninkaniyo hala siiyo maxaasha hadda qoyan, intaasay noqonaysaa, 2 loor bay noqonaysaa ama looray noqonaysaa ama 100 kiilay noqonaysaa. Marka ha looga gato maaragtay 100 kiilo oo timir ha looga bedesho oo ha looga dhantan geedka saaran. Wixii ka yimaadana beri anaa mas-uulka ah, haddii xisaabtii wax xisaaba mara. Waana nin hore waxaan maarata wix khibrad ugu soo qaatay oo ishuba weeye, qiyaasaa sameynaya. Walimuslim waxaa u sugnaaday rakhasa nabigu uu rusqeeyo, uu fasaxay, uu ogolaaday fil cariyati cariyadii in wax lagu kala iibsado. Ya'khuduhaa wuu qaadanaya ahlulbeyti, ahlubeytku waxay ku qaadanayaan, qoysku waxay ku qaadanayaan, qoyskii la caariyey oo la siiyey, la irmaansiiyey, bikharsihaa qiyaasteeda ee qiyaaseen loo qiyaasay ama ayagu qiyaasteen ayay tamran timir diyaar oo sanad horiya la gooya ama dhowr sanad kahor ayay ku qadeen. Ya'kuluunahaa ee cunihayaan rudaban, rudabnimo ay ku cunihayaan. Ama midaa wuxuu odhanayaa niyahow, macno kala asagana jiro tafsiir kaleeto, ninaa wuxuu odhanayaa niyahow rudabkan waxaan u baahnay midaneeyo xasiidda ee abuuqa ee maarata dambarka ee cusub ee freeshka ah ayaan u baahnahay, timiro sanad 100 kiilo oo sanad hore ii godho ii taal waan ka daalay, taneeyo hadda geedka saaran ee dambarka ee cusub iiga bedelo, areerkii ilmaha u geesta aan ku kala gadana bes. Waa la qiyaasahayaa. Markaasu yaa ninkii beerta lahaa tii 100-ka ee kiile ee sanad hore la gooyuu soo qaadanhayaa, taneeyow dambarka ee cusub ayuu marka ninkii ayuu siinayaa. Marka ninka tan qaadanaya tan jadiidka ee cusub buu rabaa ee dambarka ayuu rabaa. Marka iiga bedeluu leeyahy tu sanad hore maxaan ku idhaaye go'day. Walimuslim rakhasa uu rusqeeyey fi lcariyati cariyadii, ya'khuduhaa uu qaadanaya haa oo cariyada ahlulbeyti familka qoyska ee qaadanayaan bikharsihaa qiyaasteeda ee qiyaaseen inta kiilo ee noqonaysa ee tamran timirnimo ee ku qiyaaseen markii hadhow timir ee noqotay intaasoo kiilo noqon ee yidhahdeen. Ya'kuluunahaa way cunahayaan rudaban, kuwii timirta mar hore la gooyo keenay oo ku bedelanaya rudabnimo inay ku cunaan bay rabaan, oo ma rabaan timirtii mar hore u ooleen inay isticmaalaan, waxay rabaan tan xasiid ee abuuqa ee dambarka ah inay maarata ee cunaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam rakhasa nabigu uu rusqeeyey fii beeci lcaraaya, caraayadii beeceedii uu rusqeeyey, caraayadii biqarsihaa qiyaas lagu qiyaasay, lagu gimitay, lagu sargooyey, lagu tirakoobay min atamr timir inta ay noqonaysa, timir engegtay iyo ayada laysku dhuftay oo la iswaafajiyey, isku in lagu keenay. Fii maa duuna 5 awsuqin 5 ritirar wixii ka yar ayaa caraayanimadaa in wax lagu kala iibsada ayada oo geedkeeda saaran. Waxaana maanta 5 ritir 10 kiintaal aan gaarayn ama 10 loor aan gaarayn, ilaa ritigiiba 2 loor ama 2 kiintaal buu qaadaaye iyaa la ogolaaday oo ama maya e oo ama fii 5 awsuqin. Waa Shakuraawi inuu nabigu yiri, Abu Hureyre inuu yiri nabigu wuxuu ogolaaday 5 ritirar wixii ka yar ka hooseeyo oo 4 ritirar iyo 4 ritirar iyo bar iyo ama 3 ritirar iyo saa wixii 5 awsuq 5 ritirar wixii ka hooseeya oo ama maye 5 awsuq fii 5 awsuq 5 ritirar oo marka waa 10 kintaal weeyaan. Waa Shakuraa weeyaan kii la yidhaaho marka sax weeyaan, laakiinse waa inayna 5 ritirar eena ka badanin oo 11 kintaal iyo 10 kintaal wax ka badan waa inayna noqonin. Caraayadu fiimaa kiibuu rusqeeyey duuna 5 awsuqin 5 ritirar wixii ka yar oo gaasirka oo amaa fii 5 awsuq ayuu nabigu fasaxay oo caraayo ah oo timir dhaqoyare ee dambarka aheyd ee abuuqayd ama xasiidka aheyd lagu bedesha timirtii hore. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Cumar nahaa rasul ilaahay banay sal alay wasalam can beyci thimaari, thimaartii Beeceedii ayuu nabigu nahiyey. Ila hadday wuxuu yidhi caraayadii iyo usuushii geedashii iyo himaartii. Ta waa marka qaybtii labaad, qaybta u dambeeyu qaybtii labaad hadda ka dhigay, baabkana qaybtii saddexaad uu kaga dhigay. Nahaa rasuulku uu nahay sal alay wasalam can beeci thimaari, thimaartii waa timirtii iyo maaragtay zabiibkii oo geedka saaran beecoodii, xataa yabduwa silaaxuhaa, ilamaa bislaashadeedu ee suubato oo aafo iyo oon iyo cudur iyo ilamaa la ogaado inay ka badbaaddo, ka nabad gashay oo ee baas garaysay. Oo qadar iyo wakti baa jiro, xilli baa jiro beertu hadday timaartu xilligaa gaadho biyana inayna u baahneen, cudurra inuuna ku dhaceynin la og yahaa jirto oo khibrad loo leeyahay. Ilamaa ee bislaanshadeedu ee bannaan ee iskeento oo ee suubanaato timaartii geedka saareed, nabigu in la kala gato uu reebay. Tii hadda caraayada ayuu istisnaheeda gooniga ka tahay. Nahaa rasuulku uu leeyahay sal alay wasalam can beeci timaari, timaartii beeceedii, xataa yabduwa, ilamaa uu ka muuqdo, uu ka daari, ka soo ifbaxa salaaxuhaa, hagaageeda, suubanaanteedu. Nahaa uu reebay albaayica, qofka baayica ee geedasha leh ee beerta leh, iyo walmubtaaca, midka gadanhaya ee lacagta sito, ama maxaa ulahay timirta qallalan ku bedelanhayo ama lacag ku gadanhayo, labadaba uu diida, baayica iyo mushtarka labadaba. Mubtaaca in la waa ninka lacagta sito oo tan cusub inuu la wareega rabo, yaa mubtaac leh, ta ku dheeflaa la yiraa, ya mushtar oo kale ka dhigata mubtaac. Xataa yabduwa, ilamaa uu daahiro, uu suubanaada salaaxuhaa, bislaashadeeda, karitaankeedu. Nahaa uu ka reebay nabigu albaayica, qofka baayicaya, walmubtaaca. Baayicu waa ninka geedasha leh oo timirta qoya leh oo beerta leh oo baayic la yidhaha, iyo walmubtaaca, kan gadanhayo ee mushtarka, labadaba uu ka reebay. War adiguna ha gadin, war adiguna ha soo gadan oo ha soo gashan. Muttafaqu calayhim. Wa fii riwaayati wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam idaa su'ila, markii la su'aalo, la warsado, can silaaxihaa, maxay tahay suubanaanteeda, wanaaggeeda muxuu yahay, see u wanaagsanaanaysaa, markii nabiga la su'aalo wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi: xataa tadhaba caahatuha, aafadeeda iyo musiibadeedu markay ka gudubto, wixii musiibe iyo wixii dhib oo soo gaari lahaa markay baas galayso ay ka gudubto, oo hadhow oonna waxbay u noqonaysaa, oonna wax u noqonaynin, cudura uuna ku dhacaynin, markaasaa la yidhaha yabduwa silaaxuhaa. Markaa kabacdi waa la kala gadan karaa markuu salaaxeedu uu suubanaado oo aafi iyo maada oon iyo cudurro iyo waxyaalahaas oo dhan ee ka baaskarayso oo ee ka fakato oo xilligeedii ay gudubto, ama oon ee wax u noqon lahayd ama cudur ee wax u noqon lahayd ee baaskarayso ay ka gudubto ilamaa ay gaadho. Wa kaana nabigu waxaa idaa su'ila, markii la su'aalay sala allahu caleyh wasalam can silaaxihaa, suubanaanteeda iyo wanaaggeeda, qaala wuxuu ugu jawaabi jiray: xataa tadhaba caahatuhaa, musiibadeeda iyo aafadeeda ilamaa ay ka baaskarayso ay ka gudubto, yaana oo geed saara yaana la gadan timaarta. Waana saxiix wey xadiid. Wacan Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam nahaa, nabigu uu nahiyey, can beyci thimaari, thimaartii beeceedii uu nahiyey. Thimaar haddii la yidhaha waa zabiib iyo timir oo geedka saaran wey, oo weli geedkii laga soo gurin. Xataa tuzhaa, ilamaa ee midabaysato, qof kasta midabkii ugu dambeeye ee thimaar kasto ee midabkii lagu oqoonaa ee ugu dambeeyey ilamaa ay gaadho. Tii madoobaanaysana madoow, ilaa mar waa cagaar oo waa green, mar yellow bay noqonaya oo zacfaraan camal bay kalarkeedu noqonaysaa, haddana way kasii gudbaysaa oo yara silver camal oo booro booro camal ayay noqonaysaa geli, kabacdi haddana maay guduudanaysaa, kabacdi haddana madow usii gudbaysaa. Qaar timirta oo kale guduudkaasay ku ekaanaysaa, laakiin zabiibka oo kale uu madoobaanaya. Timirta qaar baa xataa maatay sida cajwada oo kale iyo madow noqonayso, ilamaa kalarkii ugu dambeeyey ay gaadho inaan la kala gadanin weeyaan, waa la kala iibsanin. Wacan Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, can beyci thimaari, thimaartii beeceedii, kala gadashadeedii, kala iibsigeedii, xataa tushaa, ilamaa ay ka midabaysato midabkii ugu dambeeyey, kalarkii noocii ugu dambeeyey ay ka gaadho. Qiila waxaa layidhi, inay carabtu isku luuqad iyo isku lahjo ahayn baad garanaysaa. Wamaa zahwuha, zahwigeedu muxuu yahay? Waa nooce zahwigu, waa nooce? Qaala wuxuu markuu usii fasirayaa nabigu: tamxaaru, ilamaa ee ka casaato ee ka guduudato, wa tasfaaru, ee maaragtay ee grey ee ka noqoto amaa booro.
Booraha waxaa la yidhaha midab madow iyo caddaan isku dhex laban yaa la yidhaha, kuwana grey bay yidhaahdaan. Boore qaana waana saas weeyaan. Tamxaaru waa timirtii marka ilamaa ay ka gududan oo ka casaato, xamro ee ka noqoto. Wa tasfaaru waa zabiibkii uu ka noqdo boore uu ka noqdo ama grey oo kale. Muttafaqu caleyh. Ilamaa midabadaa ay ku soo baxaan oo ay gaaraan ayadoo geedka saaran yaa la kala gadan, ilamaa midabadaa ee yeelato. Midabadaa hadday yeeshaan oo kalarkaa ee midabadaa yeeshaan ayagoo geedka saaran waa la kala gadan karaa. Haddeed hallaaw iyo cudur iyo dharis iyo oon iyo loogama baqaya. Wallafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iskale. Wa canhu wale can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alla alay wasalam nahaa uu nahiyey nabigu can beeci cinabi, cinabkii beeciisa uu nahiyey, cinabka beeciisa uu nahiyey, xataa yaswada ilamaa uu ka madoobaada. Waa lambarka ugu dambeeyo uu ku bislaanayo oo kalar kale uuna midab kale uuna sameynaynin. Nahaa nabigu uu nahiyey sal alla alay wasalam, ana nabi sal ly slam nahaa uu nahiyey can beeci cinabi, cinabka beeciisa, xataa yaswada ilamaa uu ka madoobaado. Wa can beeci lxabbi, badarkii misigadii namaadhay beeceedii uu nahiyey, xataa yashtada ilamaa ay ka adkaato oo markaad qaniintid biyi iyo dhacaaniya ayna ka soo boodin ilkaa markaad ku qaniin, ama haddaad ciddida wa ku riixd bashaq ayna dhiin oo ayna maarata dhacaan uuna ka imaanin oo ayna diisin oo ay ka adkaato misagadiina yaa la kala gadan ayadoo geedka saaray. Wa can beeci xabbi, badarkii siidkii misagadii yaana maarata la kala gadanin xataa yashtada ilamaa ay ka adkaato oo ay ka xoogayso, misagadii ay ka adkaato oo ka ingegto oo ka qalasho. Rawaahu waa leeda khamsa, shantii baa soo saar, ila nisaai mooye. Wasaxaaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, walxaakimna, xaakimna uu saxiix yeelay. Marka xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Wa can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi low bicta, haddaad ka gadid Jaabirow, aad ka iibisid, aad ka gadid oo lacag aad ka qaadatid, min akhiika, walaalkaa oo muslim ah, hamaran himaar, himaar geedkii saaray, oo fa asaabadu himaartii ee asiibto ee ku habsato jaa'ixatu musiibo, aafo, cudur, bale ee ku habsato, falaa yaxilu laka, see xalaal kuugu noqonayaa an ta'khudaha inaad qaadato minhu asaga shay-an shay inaad ka qaadato, ama timir qalasho ha ahaato mise qalashay ama lacag ha ahaato, walaalkaasaad xoolihiisu ay xalaal kuugu noqonayaan, waad wax uga qaadanaysaa. Bima ta'khudu maala akhiika, walaalka xoolihiisa maxaad ku qaadanaysaa? Bigayri xaqi, xaq la'aan baad ku qaadanaysaa miya? Oo xaq la'aan ma waxaad ku qaadanaysa? Waxaad tiri beertan sabuulka ama balkanaan kaa galay, sidii baa lacag kaga qaadatay, ama masage qallasho u ooleed baad kaga bedelay. War beerta wixii ka soo goo qaado oo ama hadda waaga sabuulkii dhalisay oo ee baaldoora maa la dhihi jiray ee noqotay shuftii ee soo saartay ee maxaa ku idhaaye ee masagada bakhaarka kugu jirto maaragtay iiga bedelo, adiha kuu dhashay. Waa xaaraan. Waxaan inay heerka ugu dambeysay ay gaarayso inuu roob ka istaagi doono, inuu cudur dixiri iyo cudur iyo aafo kale ay gali doonto, inay guban doonto lama yaqaan. Waa xaaraan inaa qofka saa wax looga waa ka nabiga uu diiday oyna walaalka xoolihiisa maxaad ku xalaalaysaa, maxaad ku qaadanaysaa? Waa intaasoo musiiba ee kaga dhacday, ee kaga dhacda, way ka halawday. Wa can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Jaabir, qaala rasul sal alay wasalam low bicta Jaabir oo haddaad iibisid min akhiika walaalkaa aad ka gadid oo aad ka iibisid thamara thimaar oo fa asaabado ee kaga dhacdo ee ka asiibto ku oo thimaartii aad ka gaday jaa'ixatu musiibo bale ay kaga dhacdo cudur iyo roob la'aan iyo, falaa yaxilu laka, see xalaal kuugu noqonaya lacagtii iyo wixii aad qaaday an taakuda inaad ka qaadato minhu asaga shay-an, seed wax uga qaadanaysaa? Bima taakudu, sababteed ku qaadanaysaa maala akhiika bigayri xaq, xaq la'aan see walaalka xoolihiisa aad ku qaadanaysaa? Ilaa lama ogolo wax xaaraan ama shaki ku jira ama aan la hubin inaad maadno qof bani aadam aad ka dulmisid oo aad kala wareegtid, xaaraan weeyaan, lama ogolo. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, Riwaayad kale marka taas waxay noqonaysaa yacni waa asalkii oo la gado, waa qaybtii saddexaad, waa asalkii oo la gado weeyaan, oo geedkii iyo timaartii oo iswada raacsan, oo waa la isla gaday iyo may e waa timaartii nafteedii weeyaan na waa la yiri oo maadaama timaarta uu sheegay. Wa fii riwaayati oo lahu ana nabi sal alay wasalam amara uu amray biwadci jawaa'ix, musiibooyinkii maaragtay hadur yeelid ka tagid, la hadur yeelo oo maaragtay la iska tuuro oo wax ka soo qaad aan loo xisaabin. Oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa hadur, waxa weeyaan ninkan beertii gubatay ninkii lacagta bilaashka ku qaadna ee lahaa ayay ka gubatay, ee nin kale qoorta loo geliyo oo lacagta laga qaadnay ama raashinka qallalan ee masagada qallalan ee u ooleen lagala wareegay, waxba ma soo gaarhayaan, xaqiisi uu leeyahay waa loo celinayaa. Laakiin waxay wax ka gubteen oo wixiisii bilaash laga dhigaya waa qofkii beerta lahaa, maxaa yeele asagaana wax beec oo sax ah aanan qofkan ka gedin. Sidaasaa maaragtay faris oo wax eber wax kama jiraan ayaa laga dhigayaa asaga wixiisii beertiisii. Maxaa yeelay ninkaneeyo, maxaa yeelay heshiiska ku heshiiye oo uu ninkan kaga galay mid faris ah uu ahaa oo waxba ayna ka jirin oo faris, sidaa daraaddeed wixiisii ka kac baa laga dhigayaa, beertiisii iyo sabuulkiisii iyo wixii baaba'ay oo gubtay oo khasaare asaga ka khasaare wax ka soo qaad ma haye. Waayo ninkii lacagtii ha laga soo celiyey ama maxaa u rahay raashinkii qalalaa oo beertan uu ku bedeshay ha laga soo celiye, hayadhe asagana khasaarana ayaa ninkii soo gaaray oo beertii way halaawdee, maxaa xal aho, maxaa khasaare celis oo khasaare qaybis oo maaragtay ninka ma jirto. Waa la tuura, waa la tuura. Isagaa markii hore meel cillo ah yaa maaragtay waxaana jiray oo aan la hubin ayaa qof qoorta u geliyey oo xooladeeda ku qaatay, sidaasaa wixiisi hadur maaragtay waxba kama jiraan ayaa looga dhigaya. Wa fii riwaayati oo lahu Muslim uu sugnaaday ana nabiy sal allahu alayh wasalam amara uu amray, amar wuxuu ku bixiyey biwadci jawaaix, wixii musiibooyin ay asiibeen oo musiibooyin ay ku dhaceen in la tuuro oo la rido, wax ka soo qaad aan laga soo qaadin, waxbaa laga soo qaadin. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi man ibtaaca naklan, haa geedashii waaki kii hore timaar buu ahaa, man ibtaaca qofkii gato naklan geeda timireed, geedkii timirta dhalihay, waa asalkii usuulu beeci haddaan soo marayno uu saddex baab uu ku sheegay saddexdii shay, timaartii iyo wuxuu soo sheegay caraayadii wuu soo sheegay, tanna waa qaybtii saddexaad oo usuushii weeyaan oo u dambeysiiyey marka oo lambarka labaad uu ka dhigay, hadda lambarkii saddexaad ka dhigay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu uhi man ibtaaca qofkii gato naklan geeda timireed, nakhiil, nakhiishu waa geedka timirta dhale eh, bacda an tu'abara markii la oordhabay ka bacdi ama la rimiyey ka bacdi ama la tallaalay ka bacdi, fa tamratuhaa timaarteedu miraha ee dhasho lilbaayici, baayici baa iskale, ninkii beerta lahaa ayaa miraha iskale. Ninka dambe ee beerta la wareegay oo beerta gatay geedashu uu leeya mooyaane waxa ka soo baxa markaa uu gadanaya maadaama ee riman tahay waxa rinsiiyeyna uu yahay ninkii hore u lahaan jiray, miraha ka go'ayo waxaa iskale ninka. Haddii halaabdana oo miraha hallaabaanna asagay ka hallaabeen, ninka dambe ee gatay kama hallaabin mirahaas. Haddii hagaagtana kan shaqo kumale, asagoo geedashan buu fiirsanayaa. Miraha saaran, timirta saaran iyo zabiibka saaran ninkii hore oo uu kala wareegay ayaa iskale. Maxaa yeelay uurkan waxay ku qaaday intay milkigiisa ay ku jireen ninkii hore asagaa iyaa rinsiiyey ha oo tallaalay ha.
Qaamo ram lagu gatan.
Ya.
Qaamo ram haddii lagu gatana beertaan iyo waxa saaran dhanaa kaa gadaysa.
Haddii laisku heshiiyo oo lagu wada heshiiyo taa waa okay, waa caadi, oo ila beerta iyo sabuulkaa waxa saaran oo dhan baa isku qaaday iyo waaye, taa markaa waa goorideeda. Hadduuna shardiga iyo heshiiskaa uu jirin waxaa iska leh kaas, hadduu asagoo ogolaan okay, hadduuna ogolaanin asagaa iska leh. Ha fa tamratuhaa timaarteedu lilbaayici, baayici baa iska leh, alladii baayaca oo baacahaa iska gaday Oo laga gatay, ilaa an yashtarida waabaka sidaan ka hadlayn, inuu shardiyo mooyaane almubtaacu mushtarku, ninka beerta la wareegay, oo uu yidhaah beerta geedashi iyo waxa saaranbo bishart waa inaan ka waa la wada wareegahaya, ma kala reeba, ma kala harihayaan, wixii o dhan waa isku qaadanaya. Inuu mushtarku, qofka dambe beerta la wareegay, inuu shardiso mooyaane. Hadduu shardiso, kana uu ka ogolaado oo saa laisku waafaqo, laisku afgarto, waxaas kale ninka dambe. Laakiin hadduuna shardisanin oo uu gatay, kana waxba ma sheegin, kana waxba ma sheegin, shibshib baa liro lacag waa wixii baa lagu kala wareegay, sharciyan sharcigu wuxuu xukumahayaa ninkii hore. Haddii sidaa shibshib lagu kala yidhaah oo sidii lagu kala qaato oo waxba xaqii xagga aan la sheegin, haddii la wada hadlo wixii lagu heshiiyo ayay noqonaysa. Haddaan la wada hadlin, ninkii horaa iska timaarta geedasha uu ninka dambe leeyahy. Wixii sanadkaa ka dambeeyo ayuu yeelanhayaa. Marka miraha markay ka go-aan, miraha dambo waxaa yeelanhayaa ninka dambe ee geedasha ee la wareegaa yeelan. Laakiin markaa uu gadanaya wixii saaraa oo la rinsiiyey, bacda an tu'abara, waxa weeyaan la oor dhabo culimadu dhihi jireen markay noo akrin jireen, la oor dhabo yacni la rinsiiyo weeye. La oor dhabo waxa weeyaan nin iyo naag bay leedahay bahasho geedasha nakiisha, lab iyo dhadig.
Isku tallaal.
Lab iyo dhadig bay leedahay, waa la isku tallaalayaa marka. Ubaxii ninka iyaa lasoo qaadi oo lasoo jarjarayaa oo waxaa la saarsaarahayaa ama la dhexgelgelinayaa tii dhadiga ahayd ubaxeedii. Saasay timir ku dhalaysaa oo miro ku dhalaysaa oo ku rimaysaa. Ama dhanka ee dabeeshu ka imaanayso, haddii ee dabeesha urtiisa ee soo qaata, ka ninka ubaxiisa urtiisa ee soo qaata oo urtaa ay soo gadhawaysa. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan, taa layskuma hube inaa ubax ama markii horeba ee mid dhadig iyo mid lab ah laamahooda laisdhexgeliyo, laisku dhex tallaala, meel isku dhow intii lagu tallaala, laamahoodana laisku toosiyaa oo saa isu dhaafaan. Saasay marka way ku rimiwaalina. Haddii kale ka ninka ubaxiisa intii lasoo guro, tan dhadig ubaxeeda iyaa la saarsaaraya ama la dhex gelgelinaya, saasay iyay ku rimaysaa oo timirtii ku dhalanaysaa. Oo timirtii waxaa dhalayso tan dhadig, tan dhadiga ee femaleka iyaa dhalayso. Waa saas wey. Waxay la mid tahay noolihii kaleedna, xayawaankii kale ayay la mid tahay, noolihii kale la mid tahay. Ilaa noolaha kaleba shay keliga wax dhali ma jiro. Lab iyo dhadig isu tagay uma maaragtay dhexdooda wax ka abuurmahayaan oo ka samaysmahayaan, wixii Ilaahay ugu talagalay oo khaas ayadu waa meesheedi, sidii Aadam iyo Nebi Aadam iyo Nabi Ciise iyo Xaawo iyo saasoo kale. Saas weeyaan oo laba shay oo maaragtay laisu geeyey eena maaragtay ilaa lee Maryamo maaragtay nin ma ayna qabin, nin la-aan baa Ciise dhashay. Aadamna xaas ma qabin, Xaawana maaragtay jirkiisaa laga sameeyey, boodhigiisaa laga sameeyey, feedhiisa bidixda ta u koreysa kilkisha. Hadda ragga ilaa hadda yoominaa haada dhinaca bidixda ragga waa 7 feero, dhinaca midigtana waa 8. Imaa haweenku maxaa lihi ilaa hadda labada dhinac waa 8 8. Feedhii waagaa Aadam looga saaray Xaawo oo laga sameeyey ilaa hadda ragga way ka maqanta, oo dhinaca bidixda annaga waa 7 feerood yaan ku leenahay, dhinaca midigtana 8 feerood. Waa saas wey. Saasay yidhahdeen. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man ibtaaca, qofkii gato oo la wareego, iibsado oo gato, naklan, nakhiil, geeda timireed, geedka timirta dhala ee timirtu ka baxdo, ka dhalato, dhalay, timirta dhalay, bacda an tu'abara, markii la oor dhabay oo la rinsiiyey oo la tallaalay ka bacdi dabadeed, fa tamratuhaa, timaarteeda, nakhiishaa miraheeda, timirteeda, lilbaayici, baayicii hore ee laga gatay ayaa iskale, alladii baayicoo baacahaa mushtarka uu ka gatay, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo mooye, almubtaacu, ka dambe ee timirta geedasha gatay, nakhiisha, inuu shardiyo uu yidhaha geedashii iyo miraheeda, timirteeda waa isku qaadanaya inuu yidhaha mooyaan. Muttafaqun caleyh. Abwaabu salam, salamkii, deentii. Salamku waa deen, magacun baa loo sameeyey mooye, waa deen. Iyo walqardi, amaahdi, Wax la is amaahiyo, la isqaameeyo, la isdeemiyo ayuu u baab yahay. Iyo wa rahni, deposit ama qabdidi. Qabdina waa la yidhaah, depositna waa la yidhaah, curaarna waa la yidhaah, curaar inta waa la yidhaah Soomaaliga.
Deposit waa Ingiriisi, curaar le waa.
Haa, curaarta ama qabdida, qabtina yani rahen. Haa.
Rahana Carabi le waa.
Rahan waa carabi.
Curaar le.
Abwaabu salam, salamkii, amaahdii, kala qaansashadii la kala qaameysto, la kala deensado, la kala amaahsado ayuu u baab yahay. Iyo walqardi, amaahdi, iyo warahni, rahani, curaadhi. Waa saddex shay. Sidii baabkii hore waa saddex shay uga hadlayay. Salamka waxa weeyaan waa shay la tilmaamahay. Waniyahow, ideemi $1000. Waaye geel ma leedahay? Laba qaalmood 500-500 ayaan kugu deeminaya. Waa inaad ii keentaa laba qaalmood oo shan jiraal oo midabkoodu noocaa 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 uu yahay, qoortoodu saa ay tahay, sankoodu uu saa uu yahay, joogoodu intaa uu yahay, mitirkaa uu yahay, oo tilma oo kalarkoodu midabkoodu uu saas yahay. Sida asaga oo wixii arkahay ayuu u tilmaamanaya. Yaan kugu deemiya $1000, waa salamka. Ha, ayaan kugu deemiya. Ama kiintaalka bariiska miyaa deen iiga qaal waan ku deemiye? Haa, kiintaal bariis ah oo midabkiisu noocaa oo noocaa oo bacsara ah ama maxayo magaciisa ama Caanoole oo midabkiisu noocaa oo noocaa oo noocaa oo qabiilka oo noocaa oo noocaas oo midabkiisu noocaa noocaa uu yahay oo noocaas yaan kugu deemiye oo hadhood ii gudaysa. Adi tilmaam wax lagu kala gadan weye. Waa dee shay, waa shay la deensade oo shay la tilmaamay oo meesha aan taagneen horeyna uuna u arag oo maskaxdiisa uu ka tilmaamay. Lagu gadayaa salamka la yidhahdo. Walqardina ayada waa deen iska caadi, amaah caadi ah weeya, wax la kala amaahsano ila sharcigu waa ogol yahay haddii wax ziyaado ay la socono inta soo riba. Iyo warahni, rahani, qabcidi ama curaani. Ha, nin shay waxaan ideemi kintaalka sonkorta ama kintaalkan bariiska ama neefkan ideemi. Dee niyow, dee ku aamini mahaye e, see kuu deemiya? Mana ku aqaana ama ku aaminaye. Waayahay e, ho ee neefkan qabso, ritigan ama sacan ama hashan ama dameerkan ama faraskan ama qorigan ama bastooladkan ama dahabkan oo intaasoo garaam, intii deentaadi aan kaaga keenahay waa rahanti, sii heeso. Haddaan kuu keeni waayo muddadiina la gaaro, wixii gado, wixii aad igu lahayd ka gooso, wixii dheeraadana anaa leh, anaad ii heenaysaa. Haddii wax kaa dhinaanaana intii kaa dhiman anaa kuugu darahay. Taa weeye rahan, waa deposit, waa wixigii weeyaan, rahantii weeyaan. Kuwana ay yidhahdaan deposit, curaar af Soomaaligana ama taa weeye rahantu. Marka raahin iyo murtahin iyo marhuunu bihi iyo siiqadii iyo ra'sumaal, markii axkaam dhala joogay shantaas arkaan bay leedahay. Raahin waa qofka ee maaragtay ee wax laga deensanayo, baasha loo dhigahayo oo ka sii heesa la leeyahay. Murtahin waa ka wax deensanaya, siiqadii lagu wada hadalkii lagu wada hadlayay. Marhuunu bihi alaabtii la dhigay. Ra'sumaal wixii la deensadoo la qaatay oo qofkan uu qaatay. Shantaa wey arkaantiis. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal Allahu alayh wasalam, almadiinata, madiinuu soo galay, magaalada Madiinaad. Maka markuu ka yimaaday waa kow markuu Madiine yimaaday nabiga.
Oo ugu horreysay wahum reer Madiinaad yuslifuuna ee is amaahinayaan ee kala hormarsanayaan amaah oo isu hormarin fii thimaari sanad thimaarteeda iyo wa sanatayni 2 sano thimaartooday wax ku kala deensanayaan oo isu hormarinayaan oo deenay sii qaadanayaan. Oo wuxuu leeyahay beertayda nakiisha ah hal sano wixii ka soo go'o yaad waxaan kaaga deensanaya, yaad adu leedahay hal sano wixii ka qaado oo intaa ideemi, intaasoo kiintaal oo timir ama intaasoo lacag ideemi sana, hal sana timaarteedana beertayda timaarteeda adaale yaan kaaga deynsanay. Amaa 2 sano oo soo socon, sanadkan iyo sanadka xigo wixii ka soo go'o adi qaado oo waxaa ideemi. Ay oo saa ee u mucaamalada u dhaqmihayaan reer Madiinaad, Oos iyo Khasraj iyo Yahuuddii deganay, saddexdaa reer baa deganaaye, Oos iyo Khasraj oo Ansaar oo labadaa wuxuu u kala baxa oo intuu nabigu maan xataa 120 sano dagaalamahaya kow iska siinaya oo markaas u imaaday iyo dhexdooda maslaxa ka dhalatay saa ay u mucaamiloonhayaan ayuu soo dego nabigu Madiino soo galay. Markaasuu wax ka bedelaya, ka bedelay. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal alay waslam almadiina, magaalada Madiinaad ayuu soo gaaray oo soo galay. Wahum reer Madiinaad yuslifuuna ee isu hormarinhayaan ee ku kala deensanayaan deen horumarisay sii qaadanayaan fi thimaari sanad, hal sana thimaarteeda iyo wa sanateyni 2 sana thimaartooda. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: man aslafa, qofkii hormarsanay, horumarsi sii qaadanay, wixii sii qadima taqadum kusii sameynaya horumarsi fii thamari thimaar, fii thamrin thimaar geel saaran amaa dhalan doonto amaa la beeri doona wax kusii amaahsanay, falyuslif, ha amaahsado, ha ku amaahsado, ha ku deensado fii kayli macluumin, keel la yaqaan, kiilo la yaqaan, cabir la yaqaan, miisaan la yaqaan, ha 100 kiilo, ha 50 kiilo, 200 oo kiilo, 1000 kiilo, 500 oo kiilo yaan waxaan ku deensaday oo sanadka beertayda wixii ka go' aad ku qaadanaysaa ka go' fii kayli macluumin, keel macluum, wa wasni macluumin, miisaan la yaqaan oo laisla ogyahay, laisla meel dhigay waxa ku deensado, ama cabir keel oo macluum, beegitaan macluum ah, ama miisaan macluum oo la kashay, ilaa ajali macluumin, haddana muddadana laisla yaqaan, laisla meel dhigay, muddada 12 bilood, bishan bisheedii, ama 8 bilood, ama sanad iyo bar, ha afar iyo maxaa ku iraaye, 18 bilood yaan ilaa sanad iyo bar saasay noqonaysaa yaan kuu siiyey, kaaga deynsaday oo kaaga sii horumarsaday ilaa ajali macluumin, muddo laisla yaqaan. Muttafaqu caleyh. Saasuu nabigu marku ayuu ugu xadeeyey, u sameeyey, u dejiyey. Walilbukhaariyi: man aslafa fii shayin, shay un, amaa thimaar ha ahaado, amaa xoolo nool ha ahaato, amaa lacag ha ahaato, amaa wax kale alaab ha ahaato, amaa dhar ha ahaato, amaa maacuun ha ahaato. Fii shay haddii la yidhaah waa wax caam ah weeyaan, shay kasto oo yani mucaamalaad oo la sameynayo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuuna qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal alay wasalam almadiinata, Madiino, waamay yuslifuuna ee kala amaahsanayaan ama ee kala hormarsanayaan, isu hormarinayaan fii thimaari sanatin, hal sana thimaarteeda iyo wa sanatayni, 2 sano ee wax ku kala deensanayaan. Faqaala nabigu wuxuu: man aslafa, qofkii wax amaahsanaya oo wax amaahsiya qaadanaya fii thamri thimaar, geed saaran amaa dhalan doonto, falyuslif, ha amaahsado fii kayli macluuma, beeg la yaqaan oo laisla yaqaan, wa wasni macluumi, miisaan la isla yaqaan, ilaa ajali macluumin, muddo laisla ogyahay oo laisla meel dhigay. Muttafaqu caleyh. Walilbukhaariy: man aslafa fii shayin. Wa can Cabdiraxmaan ibnu Abza iyo Cabdiraxmaan Cabdullahi ibni Abi Oofa, labadaa asxaabi radia allahu canhuma, qaala waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaan ahay nusiibu kuwii asiibo almaqaanima, maqaanimooyin, qaniimooyin ayaanu asiibi jiray, heli jiray, gacanta ku dhigi jiray oo gaalada aan ka qabsan jiray, maca rasuul, rasuulka Ilahi anagoo la jiro sal alla alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Ya'tiinaa kii noo yimaado anmaadun, mid qoto ah, mid beer tabcata wax soo saara oo beeraley beera tabcata. Wa kaana wuxuu ya'tiinaa kii noo yimaado ee noo ama ya'tiinaa ee noo yimaadaan anmaadun, an baadun, an baadun, beer qodato oo min anmaadi Shaam, reer Shaam beero qodatadeeda ka mid, beero tabcatadeeda ka mid. Fa nuslifu, waan amaahin jiray, waan amaahin jiray, waan amaahin jiray fi lxinqati, burka qamadida guduudan, wa shaciira, qamadida kale ee caadiga, wazabiibi, zabiibka, wa fii riwaayati wazayd, saliida, ilaa ajalin musamaa, ajal la magacaabay. Qiila waxaa li akaana lahum zarcun, ma beeraley beer bay lahaayeen kuwaas anmaadna? Qaala waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ibnu Abza iyo Cabdullahi ibn Abi Ofa waxay yidhaahdeen: laa nas'aluhum, manaan su'aali jirin, maa kunaa, manaa ahayn, nas'aluhum kuwii su'aalo, can daalik, inay beer leeyihiin in kale. Rawaahu Lbukhaari. Anmaad waxaa la yidhaha asal ahaan kuwa biyaha intay ceel qodaan dhulka biyo ka soo saara, biyihii ceelka ka soo saareen beer ku waraabinaya, saasaa anmaad loo yiraa. Marka hore ceelkay qodayaan, ceelkii markay biyo ka helaan oo biyo ka soo saaraan ayaa ceelkaa biyaha ee ka soo saareen ayay beerta ku waraabinayaan. Saasaa anmaadna soo yiri. Kuwii yani maarata ama ceel qodayaasha ah ama beer faratada ahaa, beer tabcatada ahaa ayaa markay noo yimaadaan oo Shaam nooga yimaadaan oo Madiina noogu yimaadaan ayaa maaragtay ayaan amaahin jiray, maaragtay ayaan amaahin jiray qaniimooyinka, oo markaasay na odhanayaan: qaniimooyinka wax deenna siiya, qaniimooyinka gaalada aad ka soo hesheen wax naga amaahiya, ama lacag ha ahaato ama xoola ha ahaato, ama na siiya, na amaahiya, na deemiya, waxaana idiin gudeynaa beerta maarata markay noo go'do nagula heshiiye oo inta kiilo aad rabtaan ama inta kiintaal ayaa neefka ku qaadanaynaa, neefka qaniimada oo aad soo hesheen. Kuwii reer Shaam baa odhanaya, kuwii asxaabtii qaniimada soo helay ee reer Madiinaad ahaa yay ku odhanhayaan. Qaniimadii bay maarata ka amaahsanayaan, kuwan beeraleyda ee reer Shaam baa ka amaahsanaya oo ka daysanaya. Waa nooca wey. Can Cabdiraxmaan ibni Abza iyo wa Cabdiraxmaan ibni Abi Oofa radia Allahu canhuma qaala waxayna: kunnaa waxaan ahayn nusiibu kuwii helo, gacanta ku dhigo, calfado almaqaanima, qaniimooyinka, maca rasuul Ilahi sal alay wasalam, annaga oo la jiro, la joogno, la soconno sal alla alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tiina kee noo yimaadaan anmaadun oo min anmaadi Shaam, beeraley oo beeraleyda Shaam ka mid. Fa nuslifuhum, waanu ku amaahinaynay, oo waxaan ku siinaynay amaahta xoolaha qaniimada waxay nooga amaahsanayn aan ku amaahinaynay filxinqati, qamadida guduudan, ama burka, filxinqati burka iyo washaciiri, qamadida, iyo wazabiibi, zabiibka u soo go'i doona ayaanu ku amaahinayna. Intaasoo wuxuu noo keenay, intaasaad bixinaysaa neefkan intaasoo kiintaal ama intaasoo kiilo ayaanu ku rabnaa, qaata. Wa fii riwaayatin iyo wazayd, saliid, zayd, ilaa ajali musamaa, muddo la magacaabay, muddadaasaanad ku keenaysaa, sanad ama intaasoo bilood. Akaana lahum, qiila waxaa li akaana lahum zarcun, oo ma beeraley bay ahaayeen, badar miyay lahaayeen nimankaad xoolaha amaahinaysaan, qaniimada aad ku soo heshay xoolaha qaniimada idink waa dhib aad ku keenteen, ma beeraad ku ogtihiin, beeraley miyay ahaayeen? Qaala waxay yidhahdeen labadaa asxaabi: maa kunnaa, manaan aheen, nas'aluhum, war beela ma leedihiin iyo ma lihidiin iyo manaan dhihi jirin, ama ayagu beertooda ha ka keeneen ama cirkaa ka keeneen, waxba nagama gelin. Inay beer lahaadaan shardi ma aha, qasab ma aha. Anoo muddadii markii la gaaro waxaan uu ka rabnaa ee raashinkii. Maa nas'alu, manaa su'aaleyna can dalika. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka asagana waa saxiix weeyaan, waa xadiis saxiix. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu uhi: man akhada, qofkii qaata, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, xooladeeda qofkii qaato, yuriidu, asaga oo doonihaya, adaa'ahaa, inuu gudihayo, markuu deensanayo inuu iska guday diyaar buu u yahay, adallaahu canhu, wuxuu isaga guday Ilaahay baa u fududeeya, Ilaahaa ka gudihayo. Markuu qofkan xoolaha ka deensanayo.
Haddii ay niyadiisa ku jirto xoolahan waad bixinaysaa, haddaad dhimatidna dadka warasadaada lebaad iyaad u dardaama oo deentaasaa lagu leeyahay iga bixiya aan leedahay. Haddaad nooshahayna waad gudaysaa. Hadduu ku qaata niyadaas qasadkaa, Ilaahay baa ka gudahay oo u fududeynhayo wuxuu isaga gudo. Waman akhadaa, qofkii qaato deentaas, yuriidu asiga oo doonahayo oo damacsan itlaafahaa inuu baaba'sado, inuu gudo maro markuu gacantaa kuu soo gasho, marka dambana waad meermeeri, asagaa daali doone, ha oo iska samri doone. Muxuu kaa qaadaya? War mahay halkee wax ka baxeen ka weye, halkaa wax ka filahaya, halkee wax ka baxeen oo ha wixii way boodboodeen, waa meermeerinaya, isagaa marka dambe daali doone hadduu sidaa ku qaato khayaanada isagoo ku fikiraya. Waman akhadaa, qofkii qaata deentaas, yuriidu asiga oo doonaya itlaafahaa inuu ba'sado oo dib damba xoolaha uuna u gudin, atlafahu Allaahu, Ilaahay baa kow ka siinhayo oo halaagaya, ama asagii xoolihiisaba ama asaguba Ilaahay dilahayaaba. Ha kow uu ka siinhaya, xoolahaana ma calfanhayo uu sidaa ku qaatay, ma calfanhayo, kuma nasanayo, kuma qabooyo, kuma degayo, Ilaahay baa dilahaya. Ama waa habaar oo ha man akhada amwaal annaasi, qofkii dad xoolihiisa qaatna oo deen ku qaato, yuriidu asiga oo doonaya adaa'ahaa inuu iska guda, ada allaahu, Ilaahay ha ka guda canhu asaga, waa loo duceynayaa. Waman akhadahaa, qofkii qaato, yuriidu asagoo doonaya itlaafahaa inuu ba'sado, meermeeriyo, qofkii uu sidaa ku daaniyo, atlafahu Allaahu, Allah ha dilo, oo markaa habaar weeyaan, ama Ilaahay baa dilo markaa khabar. Rawaahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Ha marka xaqunaas waxa weeyaan Ilaahay shaqo kuma leh, Ilahay xaqiisuu kaa cafin mooye xaq bani Aadam shaqo kuma leh. Ha nin asxaab dhihi rasuul Allah, haddaa jihaad ku dhinto, litakuuna kalimatullahi, Ilaahay darti aan u jihaado oo aan ku dhinto, ka waran, xaggee aadaya? Inteed kaloo aadi weyna, jannaad aadaysaa. Markuu dhaqaaqo weyna iigu soo yeero, maxaad iigu celi sidaas? Haddaana deen lagugu lahayn, deen bani Aadam, haddii deen bani Aadam lagu leeyahay, 1000 jeer jihaad ku dhiman janna ma gelaysid. Deentana qofkii lahaa baa kaa cafin kara mooye, Ilaahay shaqa kumale, xaqiisuu kaa cafin mooye xaq bani Aadam shaqa kumale, Ilaahay kama cafinayo. Rawaahu Albukhaari. Marka khatar weeyaan. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tidhaa amaano cir iyo dhul baa diiday yidhahdaan, maaragtay hadhow way kuu fakaraysaa. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tiri Caaisho, qultu waxaa yaa rasuul Allow, ina fulaana, ninka hebel ah, qadima lahu, waxaa u soo galay oo u yimid bazun dhar min ashaam, Shaam ayuu dhar uga yimid badeeca. Yaa rasuul Allow, ninkii hebel ahaa ayaa uga yimid Shaam. Ha can Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tiri Caaisho, qultu waxaan ku dhahay yaa rasuul Allow, ina fulaana, ninkii hebel ahaa, qadima waxaa u soo galay oo u yimid lahu hebel bazun dhar yaa min ashaam uga yimid, ee falow maadhay bacasta haddaa diri lahayd ileeya asaga oo aad qof u dirsan lahayd oo fa akhadta aad ka soo qaadan lahayd minhu xaqiisa thoobayni laba maro nasii'atan oo deen oo aad ka soo deensanaysid, ha ilaa maysarad intaad wax ka helaysid oo Ilaahay farajkaaga furihaya, oo ma fiicnaateen? Waad aradan dhahay ninkii hebel ahaa dhar cusub baa Shaam looga keenay, ma qof u dirso oo iiga soo qaada deen, waxaana ku sii dha muddaha u qabanine markuu Ilaahay uu gacantaada wax soo geliyo. Saana marka sharcigu uu ogol yahay, markaan ilaa deen dhaneeyo waxaan kuu gudahayaa markuu Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay gacmeyga wax soo geliyo, way banaantahay. Waa kana ha nasii'atan deen, laba maro oo deen ah ka qaado hebel, dhar baa u yimid, dukaan iyo wax buu lahaa, ilaa maysaran intaad wax ka helayso oo Ilahay wax kaaga fududaynay, kaaga sahlay. Fa bacasa, wuu u diray nabigu ilay asaga, qof buu u dirsaday, famtanaca, qofkii uu diiday. Akhrajahu Alxaakim walbayhaqi warijaalu hiqaatu weeyaan. Wuxuu rasuulka Ilaahay baa ii soo kaa dirsaday oo laba go' oo uu xidho ayuu kaaga baahay. Ma muslim buu ahaa, ma gaal buu ahaa, Allahu aclam, lama kala sheegin. Nabigu gaaladana wuu la mucaamaloon jiray, waxuu ka deensan jiray, waxna uu deemin jiray, wayna usoo hadiyan jireen. Waa wix mucaamalo way banaan. Ilahay uu leeyahy laa yanhaakum can aladiina kafaruu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu watuqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilahay waa kan uu leeyahy kuwaa idinla dagaalamaynin, guryihiinni iyo magaaladiini dhulkiina aan idinka saaraynin ee gaalada ah, inaad maadna la mucaamaloodaan, ixsaan u samaysaan, ixsaan ay idiin sameeyaan, mucaamalo adduunya, mid diineed ma iyo mid cibaado ama mid maadi oo adduunye ah oo wax xaaraan ana anaan kuwada mucaamaloonaynin ya.
Maaragtay aad samaysaan, maaragtay Ilaahay idiima diidahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa cadaaliinta ee cadaalad iyo wixiga ku dhaqma. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Marka nabigu waa kaas, waa u diiday wuxuu ahaadaba. Nabiga waa qof basharoo bani aadam. Waxbaa loo diidi jiray, waxbaa la siin jiray, waa la caayi jiray, waa waxbaa lagu dhufan jiray, wax kastaa lagu samayn jiray. Waa bashar bani aadam. Can Caisha radi Allahu canha qaala, waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul allow, ina fulaana hebel qadima lahu, waxaa u soo galay oo loo keenay bazun badeeco dhar min ashaam yaa looga keenay. Faloo bacata haddaad u cidirsan lahayd, qof u dirsan lahayd kaaga soo qaada ileehi asaga qofkaas ninkaas hebel, oo fa akhadta minhu aad ka soo qaadan lahayd toobayni laba maryood nasii'atan oo deen ilaa maysarat intii laga gaarahayo ee intii maad aad wax ka helayso Ilaahay wax kaaga fududaynay, waxaa deentaa isaga bixisid oo ma fiicnaateen. Fa bacatha ilayhi, wuu u diray nabigu, cid buu u dirsaday. Famtanaca, ninkii uu diiday, maya wuu yidhi, ma deeminayo, ma siinayo. Akhrajahu alxaakim walbayhaqi warijaalu hiqaatun. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyro qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: adahru dhabarka yurkabu waa la fuulihayaa binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqayntiisa sababteeda yaa loo korayaa dhabarkii gaadiidkii. Idaa kaana marhuunan, marhuun markuu yahay oo diboos uu yahay oo curaar uu yahay, qabdi uu yahay. Walabanu dari, shayga irmaan caanihiisuna yushrabu waa la dhamahayaa binafaqatihi, nafaqadiisa sababteeda ayaa loo dhamahayaa, ha la nafaqaynaya. Walabanu dari, shayga irmaankaa caanihiisana yushrabu waa la cabaya ama waa la dhamaya. Caano lama cabo, waa la dhama af Soomaaliga. Binafaqati, nafaqadiisa daraaddeed, nafaqayntiisa daraaddeed, masruufintiisa daraaddeed. Idaa kaana marhuunan, marhuun haddii uu yahay. Wa cala aladii kii korkiisa waxa ah oo saaran oo waajib u ah yarkabu fuulaya dhabarkiisa isticmaalaya ama asagoo fuulaya ama raranaya, wayashrabu caanihiisa dhamihay ama biyuhu soo dhaamiye cabahay lagu soo dhaamiye, ama caanihiisa hadduu neef irmaan uu yahay oo dhadig caanaha ka dhamahaya ka maalaya, annafaqatu nafaqa korkiisa ah. Rawaahu Albukhaari. Meesha waxaa weeyaan, qof baa wuxuu yidhi: niyahow, ritigan intaasoo deynaysihi, dameerkan ama faraskan ama ritigan maaragtay sii heeso intaa deentaadii kaaga keenaya, waa intaasoo aan dhinto ama wixii ay igu adkaadaan hadhow aad ka iibsato, aan xaqaagii aad ka gudatid, aad ka goosatid, sii heeso. Waa deposit wey, waa qabdin wey. Ha, waa waxay kuwan deposit ay yirahdaan ama ma horumars, yani aan kaasii hayo, ha ma si kale kuguma aaminayo, ama nin goosgoos badan baad tahay, maasuq maasuqo wax sababa laguma aaminayo, aan kaasii hayo. Haddii waxaa ii keentina waxaagi waan kuu celinayaa, haddii muddadii la gaaro aad keeni waaytina, dee wixii waan gadi oo wixii dheeraa, haddii wax dheeraa ay kasoo harana waxaagi waan ku siinaya, wixii iina waan ka goosanaya, waan qaadanaya. Waa saas wey. Marka dhabarkii waa la korahayaa. Maxaa lagu korahayaa oo dhabarkiisa lagu raranaya ama lagu fuulihayaa? Nafaqayn ile raashin uu baahaya neefkan, in la calfiyo, la daajiyo, la raaco, baalka laga ilaaliyo, meel daaqle waxuu ka cuno la geeyo ama loo soo gado cuntadii, biyihii la waraabiyo, ha firi lagu waraabiyaa iyo maaragtay lacag lagu waraabiyaa. Idaa kaana marhuunan, deposit markuu yahay oo curaar uu yahay. Waa labadu dare, kii irmaanka ahaa oo dhadiga ahaana caanihiisa yushrabu waa la cabaya. Maxaa lagu muteesanayaa? Kana dhabarkiisa lagu muteesanaya binafaqatihi, dhaqaaleyntiisa, nafaqayntiisa. Idaa kaana marhuunan, markuu deposit yahay oo curaar uu yahay. Wa cala aladii kii korkiisa waxaa qofkii ha murtahinkii ama raahinkii ku doona ahaade e yarkabu fuulahaya wayashrabu caanihiisana cabahaya annafaqatu. Haddii ninka neefka loo dhiibay ee raahinka ah ee wax laga dheensaday uu asagu isticmaalahayo oo raranhayo oo uu fuulihayo oo neefkiina hadduu neef wax loo dhiibay uu yahay oo irmaana caanaha uu ka maalayo, asagaa laga rabaa xoolahan inuu dhaqaaleeyo, asagaa laga rabaa. Haddii daris yihiin oo uu leeyahay adi neefafkii waa meeshaan kugu soo xiray ama darisaa nahay, xarada ka fiirso subax kasta, galab kasta inay joogaan, isha ka fiirso. Ha, laakiin qofkii wax deensane iyo weli gacantoodii ku jiraan oo haddii asaga gacantoodii ku jiraan, asagaa waraabinaya oo dhaqaaleynaya, caanahoodiiyo dhabarkoodiiyo wixigooda isticmaalaya. Hadba qofkii gacanta ku hayo labada dhinac ayaa maarata wixigoodiina leh.
Nafaqadoodii lama odhanayo hadhow laguma xujeynayo lacagtii aan kuula ama wixii aan kaa deynsaday ka badan baa qabtaa. Neefka meeqaan caanihiisa aad isticmaalaysa oo aad dhamaysa? Haddaa neefka aad caana ka maanayn oo suuqa kama aad soo gadatee, meeqaan lacag kaaga bixinaysa sanad dhan ama intaasoo bilood? Ritiga meeqaad raranaysa ama baabuurka leeyo aan halkan kuu soo dhigay oo ku ag oola oo adiga maalin kasta la wareega sooma? Haddaa rabta maad Uber aad ka dhiganaysaa oo lacag baad ku aruurinaysaa ama taxi baad ka dhiganaysaa. Lacagtii aad igu lahayd oo reer waabad gudatniyo sheekadaha iila imaanaya, alaabtaydi waa ceshanaya ma jirto. Maxaa yeelay baabuurka oolya in laga bedelo, insurance in la geliyo, in maxaa ku ilaaye wixii loo sameey weya qofki isticmaali hayaa laga rabaa. Marka waxaas baabuurkaas iyo maaragtay daryeelkiisi iyo wixigiisi, ha haddii koba lugaha laga bedeli hayo, haddii oolya laga bedeli hayo, haddii taag loo soo goon hayo, qofka isticmaali hayo yaa laga rabaa. Laakiin wixii deen ah waa sidii yaa laisugu gudahaya, kuma xidhno meesha. Haddii qofkii markii hore lahaana waa la fahmay sooma? Waa saas weeyaan. Hadba qofkii maaragtay xoolaha dhaqaaleynhayo iyaa maaragtay wixigiisana manaaficdiisa nafcigiisana ayaa leh. Rawaahu Lbukhaari. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy rasuulku: laa yaqlaqu rahnu, rahnigii kama xirmo, min saaxibi, saaxiibkiisa iskama xiro, ama laa yuqlaqu, lagama xiro, looma diido, ahranu rahani min saaxibi, saaxiibkiisa, alladii saaxiibka oo rahanahu rahan dhigay. Lahu waxaa u sugnaaday qumuhu guditaankiisa, wa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday, haa maaragtay qurmuhu waa leeday guditaankiisa. Lahu waxaa u sugnaaday qurmuhu waa leeday dheeftiisa, wa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday qurmuhu guditaankiisa ayaa maaragtay korkiisa ahaaday. Ha rawaahu Daara Qudni baa wariy, walxaakimna uu wariy, warijaaluhu hiqaatu wey, rag waa lagu kalsoonya, ilaa ana almaxfuud, sida maxfuudka cinda Abi Daa'uud iyo wakayrihiba irsaalu kan waa daciif weeyaan, waa mursal weeyaan, oo maaragtay nabiga xadiidkan maaragtay kama uu sugnaanin, waa xadiis oo muqadaca oo sanadkiisu maaragtay mursal ah weeyaan. Marka xadiidka macnihiisa waxa weeyaan shayga rahanta ah maaragtay lagama xirahaya saaxiibkiisi, saaxiibkiisii looma diidahayo oo haddii uu yiraa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.